Kooban inaan uga hadlo xanuunkan caalamkii oo dhan qabsaday ee coronavirus, oo viruskan oo ah mid run ahaantii lagu tilmaami karo dadka qaar inuu yahay dilaa xad si xad ka baxsanna u faafayo, ilaa hadda 150 wadan ay kor u dhaafayaan wadamada uu gaaray, waddankeenana soo gaaray. Diinteenna marka hore haddaan yaro jeclacno, inkastoon culimmada aan u daynahayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Isdaaweeya, hana isku daaweynina xaaraam." Wuxuu kaloo rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ma jirto juro Ilaahay ma soo dejin ilaa dawadeeduu soo dejiyey. Run ahaantii viruskan weli insaanku ma helin dawadii lagu daaweyn lahaa. Talow taxadarka muxuu ka qabaa? Marka in aanu taxadarno qofka muslimkaa, waxaan maqlahayaa qofka islaamka kuma dhaco xanuunkan, which is arrin khalada weeye, arrin dadka in loo sheegan aysan ahayn weeye. Ilaahay subxaana watacaala qadarta waa keenay, sababkana waxaa weeye inaan iska ilaalinaa loo baahan yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka juudaanka qaba waxaad oga carartaan sidii adinka oo bahalkii loo libaaxa sidaad oga carari lahayd inaad oga carartid. Sidoo kale waad ogtihiin xadiiska mashhuurka, daacuun magaalada uu ka dhaco lama ogola magaalada in laga baxo iyo in lasoo galo midna lama ogola. Xagga caafimaadka haddaan fiirino marka, xanuunkani oo ah virus loo gudbinayo qofka dhinaca hawadu ku faafaa, daacuunka oo ka duwan yahay daacuunka saxarada iyo ku faafaa. Kan waxaa waaye dhibic yar oo ama hindhiso soo raacday ama qufac soo raacay buu ku gudbayaa qofkii qaba, inta ka soo baxday qofka kala gelaysaa oo toosa, ama gacmahaaga ayaa meelo wasakha taabanaya oo ama xanuunku surfacekan oo kale, meeshaan oo kale, miiskan oo kale haddii aad taabato oo jermigu uu ka jiro ama dhar jermi ku jiro oo aad sankaaga ama afkaaga ama indhahaaga aad ku taabatid, halkaa ayuu ka gelayaa jirkeenna. Waxay inta badan qaadataa hal maalin ilaa iyo 5 maalmood in xanuunka calaamadihiisu ay kaa soo baxaan, ilaa 14 beri la yidhaha incubation periodkiisa. Intaas haddii aad bahalka la oran jiro xanuunku ka soo baxaa qofka sida intaasna wuu gudbin karaya. Talow maxaa lagu gartaa? Calaamado lagu garta ma leeyahay? Haa, calaamado lagu gartaa waxaa ka mid a qandho, hindhiso, qufac iyo daal. Waxyaabaha kale oo dhan waa calaamado badan oo noocaas wuu yeelan karaa. Marka intaas oo dhan markaad isku aragto, waxaa la yidhaahdaa gurigaaga ku ekow, ha u gudbinin qof kale, dadka ka ilaali. Qof kasta oo naga mid ah oo muslim ah waxaa saaran naftiisa inuu ilaaliyo, dadka saaxiib baalkii la oran jiray familkiisa ka ilaaliyo xanuunkan, ummaddana uu ka ilaaliyo. Intaasba mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka inaad la soo dhex cararto dadka maaha. Waxaa weeye hargabku marka dambe wuxuu noqon karaa hargab xun. Hadduu neefta inuu kugu ceshoomaysa aad aragtid, markaas dhakhtarka soo aad. Inta kale gurigaaga joog, biyo cab, xanuun baabi'iyaal cun. Xanuun baabi'iyaha inta badan lagu taliya paracetamolka iyo weeye. Marka waxaa laga yaabaa kelyuhu inay fariistaan qofka, waxaa laga yaabaa dhimasho inuu keeno, wuuna keenay ilaa hadda 7100 buu maanta maraya. Walaalle, marka maxaa ugu muhiimsan oo xanuunkaa looga hortaga? Waxaa waye gacmaha inaad dhaqatid. Ilaahay subxaana watacaala aan ka barino inuu masiibadaas naga ilaaliyo, awood uma lihin. In dadka crowdedka, meelaha la isugu imaanayo, jaamacadaha iyo iskuullada iyo meelaha la isugu imaanayo laga fogaado inta badan. Masaajidda oo kale, for example, waxaa la yidhahda culummadu waxay leeyihiin yani way bannaan tahay in jamaacada haddii laga baqahayo darar, dhibaato laga baqahayo, in jamaacooyinka la joojiyo. Laakiin culammadaan u habaynaynaa insha Allah. Laakiin waa arrin bannaan oo guryaha in lagu tukado. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeena uu yiri guryaha lagu tukado. Marka waa arrin national, qaran, mucaarad iyo muxaafid iyo aan kala lahayn, dhakhtar iyo dhakhtar la-aan. Arrintaa waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in guntiga la isqabsado insha Allah. Qof kastaana meeshu kasoo gaara ka wacyigeliyo ummadda, isla markaasna qof kastaaba wuxuu awoodo uu ku dhaqaaqo insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga yareeyo, awoodeed ma lihin.